Wasiirka amniga iyo mas-uuliyiinta socdaalka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay kormeer ku sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halka oo lagu soo waramayo in dibidhis lagu sameeyey garoonkaasi. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha Garowe ayaa kormeer iyo kuurgelid ku sameeyey halka uu marayo dhismaha garoonka diyaaradaha iyo baahiyaha dhanka qalabka socdaalka ah ee uu garoonku u baahan yahay, sida uu sheegayo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland Maxamed Faarax Ashkir.
Ujeedkaan halkaan u nimid waa inaan kormeer ku samayno, la aragno shaqada ayraboorka caasimaddu sida u socdo oo meel fiican maraya, wejigii gabagabadaha soo dhow, iyo inaan annagu haddaan nahay hay-adda socdaalka u diyaarinno qalabkii iyo kombiyuutaradii iyo kuwii amniga lagu sugayey iyo kuwii baasaboorrada lagu hubinayay iyo kuwii fiisayaasha lagu hubinayey si aan ugu diyaarinay, iyo kaamirooyinka ayraboorka. Caasimaddu ayraboorkeedu waa muraayadda waddanka, waa meesha waddanka laga xukumo. Waxaan rabnaa inay qurux badnaato, hay-adda socdaalkuna ay qalabkeeda diyaariso.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxa uu sheegay in kormeerkoodu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa baahiyaha garoonka ee dhanka socdaalka, siina raaciyay in Garowe yeelanayso garoon caalami ah oo Soomaaliya oo idil ka wada dhexeeya, kuna baaqay maalgashi.
Waxaan rajaynayaa waqti dhow caasimadda Garowe iyo dadka reer Puntland inay heli doonaan garoon caalami ah oo aad farsamo qurux badan leh, waad u jeedaan. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono socdaal xumadii dadka reer Puntland ku jirtay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka reer Puntland, maanta Garowe waxay yeelanaysaa insha Allahu tacaala garoon international ah, waxayna u baahan tahay in la dego. Waa soo dhaweynaa dadka, la maalgashado. Qof kastoo Soomaaliya lagama leh, waa magaalo Soomaaliyeed, garoonkana waa garoon Soomaaliyeed.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa xusay in waddanku yeeshay garoomo iyo jidad kala duwan oo qayb ka ah kaabayaasha dhaqaale ee dalka, kuna baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka dalka.
Magaalo madaxduna ay hesho aeroboor caalami oo international ah, wax walba ay u dhan yihiin. Meelaha kaleo aeroboorada ay ka socdaan ama ay ka jiraan sida Gaalkacyo hadda mid laga dhagax dhigay, Boosaaso aeroboor caalamiya leh, wadooyinka haddeer Eyl iyo Garacad iyo meelaha kale iyo ka socda, waxaasoo horumarina ummadda Soomaaliyeed baa wada leh, cid gaara leh ma laha. Laakiin reer Puntland dulqaadkooda iyo soo dhowayntooda iyo samirkooda iyo dadaalkooda ayay waxaas uga qabsoomeen. Waxaana leenahay dadweynaha Soomaaliyeed ama dadweynaha reer Puntland horumarka in laga qayb qaato. Horumarku wuxuu ku xiran yahay si amniga loo helo. Haddii amni jiro horumar waa imaanayaa, dalkana waa la maalgashanayaa. Dadka fitinka ka shaqeeya ama dhibaatada ka shaqeeyana waxaan uga digaynaa ama u sheegaynaa, war waxa xun intaa iska daysaan, waxa wanaagga iyo waxa horumarka iyo waxa dalka iyo dadka wax u qabanaya oo ummadda maslaxadeedu ku jidho in laga wada shaqeeyo.
Bilaha soo socda waxaa lagu wadaa in la dhammaystiro dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe oo socday muddo sannad kor u dhaafaysa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada.